بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى daacaadkiisa iyo acmaasha aynu ku jirno Ilahay tabaaraka watacaala haynaga aqbalo. Ilahay subxaanahu watacaala waxaan kaga mahadnaynaa, mar walbana aan kaga mahad celinaynaa in uu maaragtay ina dhex geliyey nafaxaadka iyo khayrkan aan ku dhex jirno ee bishan mubaaraga ee Ramadaan. Ilahay subxaanahu watacaala oo inagu deeqay. Waxaan soo haynay duruustii aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan ee ahayd la noolow axaadiista rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waana xalaqadii lixaad. Biidn illahi tabaaraka watacala dhowr xadiid baan isdul istaadin doonaa hadduu Ilahay tabaaraka wa tacaala inoo yasiro. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: in Allaha yaquulu yowma alqiyaamati ayna almutaxaabuuna bijalaali alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dila ila dilii. Rawahu Muslim. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah, Allah ka raal noqdee, waxa uu nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka soo wariyey inuu yidhi: in Allaha yaquulu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha: ayna almutaxaabuuna bijalaali, awayeen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay darta isku jecla. Leanna adduunkan aynu saarannahay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu deeqay kalgacaltooyo iyo jaceyl. Qof baa wuxuu jecel yahay kuwa kubadda ciyaaro, kuwa wuxuu jecel yahay kuwa muusishiyaanka ah, kuwa wuxuu jecel yahay kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa wax buu jecel yahay. Laakiin kuwa waxaa jiro dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala darta isku jecel, Ilaahay darta isku xiriiriyo, walaalnimo Ilaahay dartii dhex taallo, oo ree qansax iyo ree qurcan qofka ku qiimeynay ku qiimeeyo, qof walba karaamada cinda Allahi tabaaraka wa tacala ka agleeyahay. Markuu ogaado qofka inuu yahay qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran, wuu soo dhoweystaa, suxbo iyo saaxiibtinimuu la sameeyaa, Ilaahay dartii buu u xiriiriyaa, Ilaahay dartii buu kaga warqabaa. Ilaahay dartii mar hadday tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu bedelayaa maalinta qiyaamaha uu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali, awayee kuwii darta isku jeclaa. Alyawma maanta udiluhum aan hariye, yowma laa dila ilaa dilii, udiluhum fii dilli aan hariyo harkaygee maalin uusan jirin harkayga ma har kale. Walaal, waa maalin khatiir ay xaalad tahay, maalin waalidka aad kala baxsanaysaan, maalin ilmaha yar ay ciroobayaan, maalin qof walba uu arrinkiisa ku mashquulsan yahay, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay in ay maaratay dadka xitaa cibaadu saalixiin ile Ilahay hal marna kala sooc, oo qofkii naar loogu tag naartiisa geli, midka janna loogu tag Ilah jannadiisa geli, oo qof walba uu leeyahay nafsi nafsi, min laga soo bilaabo ambiyada Ilahay tabaaraka wa tacaala. Abuna Aadam baa calacalay oo markii loo imaado dhahayo nafsi nafsi, ilaa looga yimaado nabiyuna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee uu maaragtay kadibna shafaacadii iyo maaragtay Ilahay tabaaraka wa tacala intuu u sujuudo uu mahadnaq fara badan Ilahay tabaaraka wa tacala u furfurayo. Marka maalinka, walaalayaal, waxyaalaha Ilahay tabaaraka wa tacala ummadda ugu naxariisto waxaa ka mid ah alxubu fi llah, Ilaahay dartii oo la isku jeclaado iyo Ilaahay dartii oo loo kala tago, oo qofka Ilaahay dartii loo gooyo. Kulamaa aad qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u xiriirisid oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii usoo dhaweystid, qofkaasi adigu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala wanaag baa idinka horeeya wey. Nacam, wanaag baa idinka horeeya. In sha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan usii gudbaynaa xadiiska naga kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qal. Umunaa Caisha radi allahu tacaala canha wa ardaaha baa nabigeena Muxameda sala allahu alayhi wasalam xadiiskan ka warinayso. Axabu alacmaali ila Allahi, camalada Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa loogu kalgacalto loogu jecel yahay waxay tahay adwamuhaa, midda la daa'imo. Haddii aad Qur-aan akhrisid, inaad qeyb yowmiyan aada daa'imtid baa kuu fiican, bedelkii intaad maanta 5 juz akhrisid, 2 maalin aad ka tagtid, haddana maalin kala imaadid, waxbana aadan akrin.
Waxaa fiican haba yaraatee camalka midkiisa daa'imka ah, wa in qala, Nebiga haba yaraaduu leeyahay. Ilahayna camaladuu jecel yahay buu ka mid. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, de adiguna wax weyn baad helaysaa wey. Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacala camalkaa wuu jecel yahay la yihahdo, Ilahay ba adigana ku jeclaanayo. Qofka markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeclaado, dhulka waxaa loo dhigaa qubuuliya, walaalayaal, waxaa loo dhigaa qubuuliya oo ah aqbalitaan. Khalqiga dhulka joogo dhan baa jeclaanay oo waxay leeyihin hebel ba waa qof wanaagsan, hebel ba waa qof saana. Qofkii waxay u jeclaanay si kale iyo laab ah, si kale iyo laaba laguu jeclaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala camaladuu jecel yahay adigana ku dhaqaaq oo daa'im oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xubbigiisii aynu walaalayaal u helno weeyaan. Nacam, waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay waxaa ka mid ah labada ragco oo maaragtay salaada fajar ka horeyso. Min xadiidi umina Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam qaala: rakcatay alfajri khayru min addunya wama fiiha. Waxyaaluhu Ilahay tabaaraka jecel waxaa ka mid ah labada ragco, walaalayaal, rakcatay alfajri, labada ragco ee salaada fajar ka horeyso, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa dushiisa yaal. Marka inuu qofka acmaashaas hadduu daa'imo oo salaada fajar ka hor labada ragco, maadaama aan ka hadlayna camalka daa'imka ah, waxaa fiican intuu soo kaco inuu labada ragca iska tukado oo daa'im ka yeesho. Bal nabigeena sala allahu alayh wasalam waxaa lasoo tabiyaa in, maxaan idhahdaay, labadaas ragco hataa haddii maaragtay ay un si un kaga tagto inuu soo qalan jiray, oo markuu fajarka tukado inuu maaragtay dib nabigeena Moxamed alayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ka keeni jiray. Xubbigii iyo jaceylkii baan ku jirnaaye, min calaamaat aliimaan qofku waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilahayna dartii oga tago, naftiisana wuxuu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Min xadiidi Anas bin Malik radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaala: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Muttafaqun calayh. Xadiiskaas nabigeena sala allahu alay wasalam ka sugnaaday, nabigeena waxa uu leeyahay: laa yu'minu axadukum, axadkin iimaankiisa kaamil ma aha wey, xataa intii yuxiba uu la jeclaado, liakhiihi walaalkii kale, maa yuxibu linafsih, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waad garanaysaan ghazwat Tabuk in ahayd baan filaya, saxaabatu lkiraam ridwan llahi calayhim iyakoo dhaawaca oo naftu ku daba yar tahay ba haddana waxaa weeyaan galaas biyo ah, galaas biyo ah oo qofkii asagoo ooman oo qofku ku dhaawac yahay biyo ku biloobaa, biyo ku bilowdaa, oo biyo intuu dalbaday mid ka mid a ayakii saddexdan saxaabi ayuu markuu ogaaday walaalkii oo asagana biyo leh inuu yahay loo gudbiyo, haddana kii kale wuxuu leeyahay loo sii gudbiyo, haddana ha loo sii gudbiyo, qofba qofka kale ayuu leeyahay haloo gudbiyo. Maxaa yeele naftooda ayay maarata ka doorbidayeen walaal waxa ayaka khaas u ah. Nacam, Ilaahay dartii bayna maaragtay isku jeclaayeen oo jeceelkaas Ilaahay dartii ahaaday aawadii ayay maarata waxaasoo dhan walaalayaal u sameynayaan weeyaan. Adduunkan walaalayaal waa laga tegayaa. Nacam, waa laga tegey. Inuu qofka marka Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ama maxabo oo qof ku jeclaado ha ahaataay, ama camal saalix oo Ilahay jecel yahay ha ahaataay, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa isku aruuriyo waa lama huraan. Oo qofka meeshaan lacag hadduu leeyahay lacag raaci mayso, hanti hadduu leeyahay hanti raaci mayso, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, axaadiistuna inoo sheegayaan. Min xadiidi Anas bin Malik radi allahu tacala canhu can nabiy sal slam qaala: yatbacu lmeyta halaatha fayarjicu ithnaani wayabqa macahu waaxidu yatbacuhu ahluhu wamaaluhu wacamaluh fayarjicu ahluhu wamaaluhu wayabqa camaluh. Muttafaqu calayh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka marka uu dhinto waxaa raacayo saddex baa raacayso, laba way soo laabanayaan, waxaa baaqi ku ag ahaanayo maaragtay hal. Yatbacuhu waxaa qofka hore usii raaco ahluhu eelkii baa raacayo, wa maaluhu maalkiisii baa raacayo, wa camaluhu camalkiisii baa raacayo. Fayarjicu waxaa soo noqonaya walaalayaal ahalkii baa soo noqon, wa maaluhu maalkii baa soo noqon, waxaana baaqi ku ahaanayo camalkiisi. Qofka caaqilka ah oo qofka yidhaahdo wargodka ciriiriga ah ee aad keligaa gelaysid ee cid kula gelaysa jirin, hooyadaana kaa soo noqonayso, walaalaha kaa soo noqonayaan, aabbaha kaa soo noqonayo, ama adiga ka soo noqonaysa, hooyadaa kaa hor dhimatay ama aabbaha kaa hor dhintay, familkaagii o dhan, ehelkaagii o dhan marka la isku dudubo magac ehel la siiyo ay kaa soo wada noqonayaan oo kugu noqon waxa maalkaadi kaa soo noqonayo oo waxa keliya kugu harayo ay tahay camaluka.
Salaaddaa maanta tukatay, soonkaad sooman tahay maanta, zakadii aad bixisay, sadaqadii aad la baxday, intaas keliya ku anfacayso, intaa keliya ku anfacayso, walaalayaal. Marka qof walka caaqilka ah waa qofka, walaalayaal, maa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyo, Ilahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa u shaqaysta wey, oo yidhaahdo hadday hadda naftu kaa baxdo, kayfa yakunu xaaluk, xaalkaada suu noqonaya, walaalayaal? Leanna qofka, walaalayaal, intuusan dhimanin ka hor geeri kaluu sii maraa. Habeen kasta markuu qofka seexanayo wuxuu sii maraa geeri yar. Nacam. Marka maxaa fiican? Intaadan habeenka seexanna inaad witriga iyo maaragtay salaadihii la imaadid. Taasina waxaa noo daliila xadiiska nabigeena sala allahu alay wasalam ka sugnaaday oo Cabdullahi ibni Cumar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayo. Nacam, Ibni Cumar baa nabiga alayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum bileyli witran, salaadiina midda ugu dambaysa habeenkii witri ka dhigta. Oo qofka inuu salaad kisi ah, kisi dhown Soomaalida aad ba u taqaanaa, waxa uu tu salaado laba laba soo tukado inuu hal kusoo khatimo oo witri ka dhigo, saddex ragca uu kusoo khatimo oo kala duwan, ama inuu hal ragca kusoo khatimo, saasaa loo witriga. Maxaa la yidhahdaa? Laba ragcaad tukatay, waad salaamo naqsatay, ragco kale u istaagtay, waa kuu banaan tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyaa sida maqribka intii loo tukado, meesha markay ataxaadka maraysid baad ataxaadka u goynaysaayo, waad istaagaysaa. Waa maqribkii camal, laakiin markii ataxaadka la fadhiisanayay fadhiisan maysido, waad istaagaysaa weeyaan. Marka inuu qofka habeenkii markuu seexanayo inuu cibaado ku seexdo, inuu istikfaar ku seexdo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala soo u dembi dhaaf weydiistay uu seexdaa habboon. Limaada? Lianna taasi waxay ka caawinaysaa haddii naftu ka baxdo in asagoo xagga Ilahay tabaaraka wa tacaala laga jecel yahay ama xagga Ilahay tabaaraka wa tacaala uu wanaag iyo khayr uu ka horeeyo, inuu ma aragtay Ilahay usii dhawaadaa loo baahan yahay. Nacam. Fakadalika inuu salaadaha ilaaliyo, salaadaha inuu qofka aad u ilaaliyo, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu weliba salaada khaaska ah inuu qofka aad u ilaaliyo ay tahay salaada casar. Ibnu Cumar sidoo kale radia allahu tacaala canhuma, asaga iyo abi Allah kala noqde, wuxuu nabigeena Muxameda sala allahu alay wasalam ka soo warinayaa, qaala inuu yidhi sala allahu alay wasalam: aladi tafuutuhu salaatu alcasri fakaanamaa wutira ahlahu wamaalah. Muttafaqun caleyh. Qofka salaada casar ka tagaay waxa uu la mid yahay qof ehelkiisii o dhan la baabi'iyey. Subxaanaka. Qofkay salaada casar dhaafto wey aladi tafuutuhu salaatu alcasri, qofkay salaada casar seegto oo aanba tukanin, wuxuu la mid yahay qof ehelkiisii iyo maaragtay qaraabadiisii dhammaantood baabah laga dhigay wey, ahlu iyo maalkii wuxuu lahaa, qof sabo oo maarata la kiciyey oo la barakiciyey ayuu noqonaya. Maxaa laga wadaa marka? Inuu qofka ku dadaalo salaadaha inu ilaaliyo. Bal salaada casar, walaalayaal, malaa'igta Ilahay tabaaraka wa tacala iskala bedesho. Malaa'igtii saaka soo gashay, shiftigii saaka soo galay baa wuxuu baxaya casarkii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wahuwa aclamu bihim, asagoo ka aqoon badan oo ka ogaal badan baa wuxuu ku leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydii seebaad kaga timaadeen, xaalkooda suu ahaa? Markaas waxay leeyihiin: yaa rabbi, aataynaahum wahum yusalluun, saaka waxaan u nimid ayakoo tukanayo, wa taraknaahum wahum yusalluun, ayakoo salaada casar ku jirna waan ka nimid. Marka ribood baa la kala qaadaa, subixiina malaa'igtu ay qaadaa, casarkuna ay qaadaa. Bal labada salaadood labada qabqow baa la yihahdaa, man salla albardaan ama bardayn dakhala aljanna, qofka labada qabqow tukado jannadu galay. Waa salaada casar iyo salaada maxaan idhaha subax. Bal salaadaha sida gaarka haddana ugu adag munaafiqiinta waxaa ka mid ah salaada subax iyo salaada cishaayiga. Athqalu salaati cala almunaafiqiin, salaad kaga culusna ma jirto salaada subax iyo salaada cishaha. Aalaaba salaadaha kale qofku si fudud u tukan karaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii cishaha uu isagoo daallo guriga yimaado hore ka dhaco ama uu shaqadii kusoo mashquulo, salaadaas waxna iska badaayo, qofku hurdaa la tegi karayso. Faliajli hada qofka maxaa looga baahan yahay? Kulamaa uu maaragtay rabo inuu ka badbaado nifaaqa, facalayhi inuu waxaa dushiisa ahaaday ama ahaatay inuu ilaaliyo salaadahaas si uu beri oga ahaado min calaamaati nifaaq oo Ilahay tabaaraka wa tacala ugu dhowaado biidn illahi tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa xadiiska hadda inoogu dambeeyey. Ilahay subxaanahu wa tacala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu kuwa uu jecel yahay naga yeelo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa Kuwa uu acmaasha ka aqbalo inuu naga yeelo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa soonkooda uu noqdo mid maqbuul ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa laga aqbalo inuu ka dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimadeena khayr noogu khaatimo oo khayr noogu soo gebagabeeyo, hadalkanaga inoogu dambeeyana uu ka yeelo laa ilaha ila Allah muxamedun rasuulu llah. Sali allahuma waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.